Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey marxuum xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyaanle oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, dhowaanna ku geeriyooday dalka Hindiya. Marxuumka ayaa saaka laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa, waxaana salaadii jinaasada lagu tukaday markiska tabliiqiyiinta ee bariga magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiyeyaasha saddexda xisbi qaran, guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada, xildhibaano, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan iyo boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa kaga qayb galay xabaalaha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa aaska qaran ee loogu sameeyey marxuumkaasi. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay marxuumka aaskiiska ayaa waxa uu ku tilmaamay muwaadin dalkiisa iyo dadkiisaba u soo shaqeeyey, waxaanu Ilaahay uga baryey inuu naxariistii Jannatu Fardowse ka waraabiyo qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxayna uu samiriya iimaan saadiqa ka siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, naxariistii janna Ilaahay ka waraabshay. Insaan weyn buu ahaa, nin weynoo dalkii dadka wax weyn ugu fadhiyo ahaa. Naxariistii janna Ilaahay ka waraabshay, ehelkii iyo qaraabadii ka geeriyooday iyo kulligeena Ilaahay sabir iyo wana ka siiya, aamin.
Waxaa iyaguna tacsi u diray marxuumka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran, xildhibaano, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo boqolaal ka mid ah dadweynihii ka qayb galay. Waxaanay marxuumkaasi ay ku tilmaameen inuu ahaa nin afgaaban, daacada ummadda Ilaahayna ay ka nabad heshay, qaranka Somalilandna si weyn ugu soo shaqeeyey.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Naf walbo adduunyadan timida way dhimanaysaa, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaan maanta halkan ka tacsiyadeynaynaa dhammaan ummadda reer Somaliland meelay joogtaba, gaar ahaan qoyskii qaraabadii ka baxay xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, oo nin Somaliland aad u qiimo qaali qaali ku ahaa, oo muddo badan dalkan dib u dhiskiisa iyo dib u heshiinta ka soo shaqeeyey, maantana xildhibaan qaran ahaa, oo runtii annagu saaxiibo gaara oo aad isugu dhowaan ahayn. Runtii nin intaan ka aqaanay oon odhan karo 15-kii sane u dambeysay nin aad iyo aad runtii ummadda Ilaahay ka nabad gashay ahaa. Waxaan Ilahay uga rajaynaynaa inuu dhammaanteen Ilaahay samiriya baa naga siiyo, isagana naxariista janna Alla ka waraabiyo, Ilaahay qabrigana u nuuro, Ilaahayna uu ka dhigo kuwa nebigiisa Maxamed calayhi salatu salaam kuwa la xidhiidhiyo, maaragtay raxmadda Ilaahay siiyo ayaa Ilahay uga baryaysa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilahay waxaan ku baryaa naxariista janno inuu Ilaahay ka waraabiyo, sabir iyo iimaanna ka siiyo qaranka Somaliland, eheladiisii, golaha wakiilada in Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo. Isagana waxaynu ugu ducaynaynaa waxa weeye in Ilaahay naxariista janno geeyo. Wax kale aynu qaban karaa ma jiro.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qadaray in uu adduunyada intuu ina keeno haddana inaga kaxeeyo Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle. Anoo ku hadlaya afka golaha wakiilada, waxaan tacsi u dirayaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan golaha wakiilada, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle. Oon Ilaahay uga baryayno oon ergo u nahay maanta inuu dembigiisii dhaafo, naxariistiisiina ugu maneeyo. Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle aqoon waxaanu lahaa intii golahaanu wada joognay. Wuxuu ka mid ahaa ragga ugu mudakarsan golaha, ugu akhlaaqda wanaagsan, nin gefkiisa iyo dhacdhiciisu aad u yaryahay buu ahaa runtii. Isaga oo noolla looga markhaati kacay inaanu ahayn qof shiddo u dhashay ama wax xun laga filayo markay arrimuhu adkaadaan ama xaaladdu yar murugto, qof odayeynta iyo tanaasulka iyo yacni lexejeclada qaranka iyo ummad ahaan uu qabo loo markhaati kacay buu ahaa, isagoo aan ifkaba ka tegin. Marka tii baan maantana mashaahidu nahay oon leenahay, Ilaahow addoonka addoon wanaagsan buu xagga iyaga ka ahaaye, adiguna wanaaggaa Ilaahu adigaa nooga ogaal badane, wixii wanaag u lahaana ajri iyo xasanaad ku sii.
Ilaahay ha u naxariisto marxuumka Cabdiraxmaan Maxamuud Talyanle oo maanta aynu joogna aaskiisii. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, muslimiinta wixii ka horreeyay dembigooda Allah ha dhaafo, innagana Allah inooga daba naxariisto. Ubadkii uu ka tegey iyo qoyskiisina Ilaahay halkiisa cawal khayr qaba ha u soo dhigo. Dhammaan waxaanu ka tacsiyaynaynaa golihii uu ka tirsanaa ee golaha wakiilada, xisbigii uu ka tirsanaa, qaranka Somaliland iyo ummadoo dhanna waa ka tacsiyaynaynaa. Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh oo aaskiisii maanta aynu joogno, si heer qarana baynu u aasaynaa. Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh wuxuu ka mid ahaa dadkii hormuudka ahaa ee qarankan reer Somaliland dib u dhiskiisii qaybta ballaadhan ka soo qaatay.
Waxaanu joognaa aaskii Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin xishood badan, nin walba dadka oo dhan la saaxiiba, akhlaaq leh, edeb leh. Ilaahay ou naxariisto. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu qoyskii iyo dhammaanteenba samir iyo iimaan inaga siiyo.
Inaa ilayhi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaynu joognaa aaskii marxuum, Allah u naxariistee, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanleh oo ka tirsanaa mudanayaasha golaha wakiilada, kana mid ahaa saraakiisha sarsare ee xisbiga Waddani. Waxaan Ilaahay uga baryayaa marxuumka in Ilaahay dembi dhaaf siiyo, Jannatulfirdowsana ka waraabiyo, qoyskiisii carruurtiisiina samir iyo iimaan ka siiyo, qarankan iyo shacbiga reer Somalilandna oo ka baxayna in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, dhammaanteena samir iyo iimaan inaga siiyo.
Dhammaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, qaranka Somaliland baan ka tacsiyadeynayaa. Eheladii iyo qaraabadiisii iyo xaaskiisii Maryan Jaamac Ducaale, carruurtiisii uu ka dhintay, dhammaantood waxaan leeyahay samar iyo iimaan. Ilaahayna waxaan uga barnay inuu naxariista jannada ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daaqat mowt. Waxaan halkan tacsiya uga diraynaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo qaraabadii iyo heladii uu ka geeriyooday Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, Cabdiraxmaan Talyanle.
Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin maskax leh, qiimo leh, sharaf leh, akhlaaq leh, dhacdhac aan lahayn, ummaddu ka nabad gasho, maskax leh oo wax kugu beeran karaa. Wuxuu ahaa nin Somaliland u daacada. Haddii cid Somaliland u daacadii jirto, Cabdiraxmaan safka ugu horreeyuu ka gelayaa. Cabdiraxmaan sharaf buu ku noolaa, sharafna wuu ku dhintay. Waxa keliyaynu inagu maanta samayn karraa waa innagaasoo ducadaa inaynu u ducayno, inuu Ilaahay u barino, Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay jannada ha fududeeyo.
Ilaahay samir iyo iimaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay, ehelkii iyo asxaabtii uu ka baxay, golayaasha qaranka, golaha baarlamaanka, ummadda Somaliland oo dhan Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, isagana janna farduusa Ilaahay ha geeyo Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Raajicuun. Ilaahay u naxariisto xildhibaan Talyanle. Wuxuu ahaa xildhibaan sharaf leh, saa laga wada warramay. Waxaan tacsi u dirayaa qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland meel kastoo joogaanba. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Allaha u naxariistee marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Talyaanle ayaa waxa uu ifka kaga tegay afar carruura iyo hooyadood, waxaanu xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadii kala dambeeyey.